Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacaddeenna galabta ee qaybta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington.
Waa Axad, bisha Oktoobar ee sanadka 2020-kana waa 4. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabnimo waxaa idinla socodsiinaya Ibraahim Xasan Daandure iyo anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabnimo waxaa ka mid ah waraysi aan la yeelanay safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga oo ka hadlaya Soomaalida degaysa waddankaasi iyo kuwa tahriibaya.
Laba siyoodba dhibaato way u tahay oo dadkii baddii way ku halligmayaan oo dhulkii marmar baa baraf jiraa. Haddana wadankii ay geli jireen Griiga xurgufaa jira iyaga iyo Turkiga oo dadkiiba waxay ku horjoogsanayaan xuduudaha oo dad badan baaba dhibaata kusoo gaadhay. Taasi horta waa dhibaato xagga safarka ah oo mahalaka ah.
Waxaan sidoo kale idiin haynaa barnaamijka wicitaanka dhegaystaha oo ku saabsan habraaca doorashada ee ay dhowaan ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada.
Iska dhaaf 2020 ilaa 21 doorashada dhacaysa, xitaa waxaana ka qabin 20-ka sano hadda soo socota, ugu yaraan 10-ka sano soo socda, yani labada doorasho tan ka dambaysa, in maaragtay doorasho hufan oo Soomaali dalka Soomaaliya ka dhacdo in la gaari karo, aniga xitaa ilama ahan wax fudud.
Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya ayaan idin haynaa. Marka horese waxaad ku soo dhawaataan warkii dunida iyo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Dad aad u tiro yar oo kooban oo ku labisan dharka cadcad ee astaanta u ah muslimiinta xajinaysa ayaa Axadda maanta ah ku dawaafay goobta ugu barakaysan Islaamka ee magaalada Maka, kadib markii Sacuudi Carabiya ay qaaday xayiraadaha loo soo rogay xakamaynta coronavirus ee muddo bilo ah halkaasi ka jiray. Boqortooyada ayaa horaantii bishii Maaj qaadatay tallaabadan dhifka ah ee ay ku joojisay gudashada cumrada, kaasi oo sanadkiiba ay malaayiin muslimiin ah uga yimaadaan dunida oo dhan. Iyadoo waddamo badan ay haatan bilaabeen in ay khafiifiyaan xayiraadahaasi, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Axadda maanta ah bilowday inay u oggolaato ugu badnaan 6000 oo xujay ah maalin kasta inay galaan masaajidka weyn ee Maka. Keliya muwaadiniinta Sacuudiga iyo dadka degan dalkaasi ayaa loo oggolaan doonaa inay galaan masaajidka inta lagu guda jiro wejiga koowaad ee dib u furista. Qof walbana waxa uu haystaa ilaa 3 saacadood oo uu kusoo gudanayo cumrada. TV-ga dowladda ayaa Axadda maanta ah soo bandhigay wax u muuqday dad ka yar 50 qof oo ku dawaafaya Kacbada, islamar ahaantaana kala fog dhowr mitir. Caadi ahaan masaajidkan ayay buux dhaafiyaan xujay ka kala yimid dunida oo dhan oo aad isugu dhow maalin iyo habeen kasta xilliga gudashada acmaasha xajka iyo cumrada. Wejiga labaad ee dabcinta xayiraadaha masjidka weyn ayaa dhaqan gelaysa 18-ka Oktoobar, taasi oo oggolaanaysa ugu badnaan 15,000 oo xujay ah iyo 40,000 oo qof oo ku tukanaysa masaajidkaasi, kuwaasi oo ka imanaya gudaha Sacuudi Carabiya, iyadoo lagu salaynayo wakhtiyada loogu talagalay oo ay ku dalban karaan ab ay dowladdu u samaysay arrintaasi. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Caliyef ayaa sheegay goor dambe oo Sabtidii ah in ciidamadiisu ay calankooda ka taageen magaalada istaraatiijiga ah ee Madagees, ayna qabsadeen tuulooyin dhowr ah. Wasaaradda difaaca Armeniya ayaa sheegtay in xoogaga gooni ugoosadka ee Karabakh ay iska difaaceen weerar ballaaran oo ay ku qaadeen ciidamada Azerbaijan, iyadoo afhayeenad Shushan Stepanian ay tilmaantay in dagaalku uu sii xoogaystay eena ciidamada Armeniya soo rideen saddex diyaaradood oo Azerbaijan ah, sida ay sheegtay. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa beenisay in wax diyaarado ah laga soo riday, waxayna sheegtay in ciidamada Armeniya ay duqeeyeen goobo rayidku degan yihiin. Azerbaijan ayaan bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan khasaaraha militari ee kasoo gaaray dagaalka, inkastoo maamulku ay sheegeen in 19 qof oo rayid ah la dilay, 55 kalena la dhaawacay. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Armeniya Soron Ovanesian ayaa sheegay goor dambe oo Sabtidii ah in 2300 oo ka tirsan ciidamada Azerbaijan la dilay, oo ay ku jiraan ilaa 400 oo Jimcihii dhintay. Hase yeeshee waxaan la xaqiijin karin sheegashadan. Ugu dambayntiina dowladda Beljamka ayaa xirtay islamarkaana dacwad ku soo oogtay saddex nin oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen xasuuqii Ruwanda ka dhacay sanadkii 1994-kii. Afhayeen u hadlay xafiiska dacwad oogaha federaaliga ah ee Beljamka ayaa bayaan uu soo saaray Sabtidii ku sheegay in saddexdan eedaysane lagu soo oogay dembiyo culus oo xuquuqda aadanaha ah. Eric Van Doysi ayaa sheegay in labo ka mid a laga qabtay Talaadadii magaalada Brussels, halka kan saddexaadna Arbacadii laga qabtay gobolka Hainault.
Van Doysi ma uusan bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan eedaysanayaasha, laakiin waxa uu sheegay in aqoonsigooda la xaqiijiyey iyadoo la kaashanayo marag furka markhaatiyaal ku sugan Ruwanda. Qiyaastii 800,000 oo qof oo u badan qowmiyadda Tuutsiga iyo xoogaa Huutu ah oo dhexdhexaad ahaa ayaa lagu dilay xasuuqii 1994-kii ka dhacay Ruwanda. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada Ruwanda ayaa dacwad ku soo ogtay in ka badan 90 qof oo ay maxkamadaysay 80 ka mid ah ka hor inta aysan howlgalkeeda joojin sanadkii 2015-kii. Tan iyo sanadkii 2001-dii, Biljamka ayaa u maxkamadaysay shan qof oo u dhashay Ruwanda inay ku lug lahaayeen dilka, iyadoo xabsi 20 sano ahna ku xukuntay. Warkii dunidana, dhegaystayaal, waa naga inta.
Mahadsanid Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo inoo akhrinayay warka caalamka. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Sannadihii u dambeeyey waxaa dalka Turkiga kusoo badanayay dadka Soomaalida ah ee degaya waddankaasi iyo kuwa u tegaya danaha kale ee uu ka midka yahay ganacsiga, caafimaadka iyo qaar kale oo iyagu tahriibaya. Haddaba arrimahan ayaa wariyaha iyaga Intisaar Saalax Xuseen ay ka wareysatay safiirka Soomaalida ah ee dalkaasi, Jaamac Caydood. Warbixintan ayayna kasoo dirtay.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa ka warbixisay xaaladda dadka Soomaalida ee ku nool dalka Turkiga. Safiirka safaaradda Soomaaliya, Jaamac Aydiid, ayaa waxa uu sheegay in dad Soomaali ah oo kor u dhaafaya ilaa iyo dhowr iyo toban kun ay ku nool yihiin gobolada dalka Turkiga.
Intisaar, horta soo dhawow, safaaraddaada kusoo dhawow, safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Marka labaad, fursad bay noo tahay inaan maanta VOA ay nagu soo booqato xafiiska safaaradda. Soomaalida dalka Turkiga timi dhowr qaybood bay qaybsan yihiin. Soomaali arday ah oo ilaa 5,000 oo arday gaadhaya oo 30%, 20% ay yihiin scholarship lagu keenay, dowladda Turkiga ku keentay, inta kalena iyagu iska bixiyaan, jaamacadaha wadanku kala fiirsan yihiin. Ciidamo iyo naloo tababarana waa joogaan oo xeryaha ku jira oo weliba gobollo badan ku kala fiirsan, takhasusaad badanna la baro. Waxaa joogaa dad Soomaali ah oo halkan nolol usoo doontay, soo degay, caruurahoodii keenay, oo aan filayo sanadka intaan coronavirus bilaaman immigrationka dalka Turkiga waxay hayeen 4,300 oo qof oo iqaamad baasaboor Soomaaliya ku haysta. Waxaa kaloo weheliya dad diaspora ah, qurbaha ka yimi oo baasaboorro kala haysta Yurub iyo Maraykan iyo Canada, Australia, oo iyaguna reerahoodii halkan ula soo guuray oo aan intaa ka yarayn. Macnaheeda 4,000 ilaa 5,000 iyaguna noqon kara. Annagu iyaga ma tirin karno, sababtoo qof waliba wuxuu ku diiwaan gashan yahay baasaboorka uu haysto, laakiin siyaalo kaloo aan ku ogaanay baa jira oo annaga warqadaha qaarkood bay naga samaystaan, caruurahooda ay dhalashooyin u samaystaan, waxyaale adeegyo gaaray naga soo doondoontaan, maadaama baasaboorkoodu uu ugu qoran yahay inay Soomaaliya ku dhasheen ama Soomaali yihiin, badankooda ugu qoran yihiin. Guud ahaan Soomaalidu aad baa loo soo dhaweeyey.
Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa maadaama caalamka uu ka jiro xanuunka COVID-19 in safaaraddu ay sameysay barnaamij loogu adeegayo dadka Soomaalida iyagoo ku sugan guryahooda.
Safaaraddu Ankaray ku taallaa, Soomaaliduna waxay ku kala fiirsan tahay dhowr iyo 30 gobol oo Istanbul ugu weyn tahay. Dabcan dadka badankooda Ankaray joogaan. Marka adeegyadaan u qabanno hadda waxaan sheegi karaa adeega Anageye oo ah adeeg online oo 20 casho jira, 10-kii bisha aanu kicinay. Adeegaas waa adeeg online ah ama internetka ay adeegyada kaga dalbanayaan oo gurigooda loogu gaadhsiinayo ama xafiiskiisa qofka adress ku soo qortay adeegii. Wixii aan u baahan in loo khasab ay tahay inuu safaaradda yimaadana isla adeegaas ballanka qabsanaya. Adeegaas wuu najaxay, dadku iminka si fiican bay ula qabsadeen, way soo isticmaalaan. Maadaama coronavirus jirana, ka sokow inay dadku dee ayan Ankara wada iman karin safar ahaan iyo kharash ahaan, gaar ahaan ardaydu isagoo fasal ku jira warqadu u baahanaya. Coronavirus baaba yimi, waxaaba khasab noqotay dadka inayna soo iman oo ninku qofka gurigiisii joogi karo, joogo inta uu kari karo. Marka Nageeye wuxuu nageynayaa dadkiibuu guriga ku nageynaya.
Safiir Jaamac Caydiid ayaan dhanka kale waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha safaaradda Soomaaliya uga qorshaysan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan ka tahriibta.
Horta dhalinyaro keliya ma tahriibtee, reeraa tahriiba.
Dumar caruura wataa tahriiba, dad waaweyn oo odayaalaha tahriiba, reer iska dhan baa tahriiba, caruur baa la tahriibiyaa. Waxaan ba oran karaa dhalinyaradu hadda waaba kuwa ugu yar ee tahriiba markaanu eegno dadka la soo celinayo, badaha laga soo celiyo, laga soo badbaadiyo. Arrintaas horta waa nasiib darro, waana arinta walwalka ugu badan nagu haysta runtii. Laba siyoodba dhibaato way u tahay oo dadkii baddii way ku haligmayaan oo dhulkii marmar baa baraf jiraa. Haddana wadankii ay geli jireen Griiga xurgufaa jira iyaga iyo Turkiga oo dadkiiba waxay ku horjoogsanayaan xuduudaha oo dad badan baaba dhibaata kusoo gaadhay. Taasi horta waa dhibaato xagga safarka ah oo mahalaka ah. Ta labaadna waxa weeye dadkii u iman lahaa halkan shaqada ama waxbarashada ama ganacsiga ayaa fiisihii lagu ama caafimaadka oo aynu halkan aada ugu baahannahay oo dadkeena ganacsatadu la raba inay yimaadaan oo ka ganacsadaan, dadkeena xanuunsan ee waayeelka ah ay halkan yimaadaan, dadkaasaa fiisihii uu u qoonsanayaan culayska simin. Waxaa loo odhanaya, waxaa loo malaynaya qof waliba inuu tahriibayo. Marka dadka tahriibta ka shaqaysta baa horta mushkiladoo dhan ah oo halkan jooga, Turkiga jooga oo tahriibiyaasha ah, horta dembigoo dhan iyo ceebtoo dhan horta dadkaasaa qaadanaya. Dadkaas dee annagu haddeer ma nihin booliis oo dee dalka Turkigu booliis buu leeyahay oo sharci buu leeyahay qofka dembi gala lagu qabto. Hadday iyagu qofkii ku qabtaan way soo xidhaan wayna musaafuriyaan. Annagu marka dadka waxaan ku leenahay inaan wacyigelino, nidhaahno war lacagtan aad qaadanaysaan ogaada, dad baad ku dilaysaan, dad baa dhimanaya. Anugu hadda intaan halkan joogay 3 sannadood caa'iladan baa wiil yara ka soo badbaaday oo 4 qof 5 qof Sacuudiga ka yimi, laba arday oo saddex arday oo mid PhD diyaarinaya midna master diyaarinaya oo laba wiil ahaa iyo gabadh baa ku dhintay badda. Waxa dad baa tahriibiyey oo lacag ka qaatay. Dadkaas baan anagu la hadalaa haddaanu naqaano, dee maba naqaan anagu dadka, dee way isqarinayaan, laakiin waxaan u marinaa miidiyahaan u marinaa fariinta. Dhibaatada ugu badan horta dhibaatada wadaa waa iyaga.
Intisaar Saalax Xuseen, VOA, magaalada Ankara.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Faahfaahinta shirkaasi, hadaladii laga jeediyey iyo howlaha la qaban doono inta uu socdo waxaa warbixinta nooga soo dirtay Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Waxaa si toosa maanta uga furmay magaalada Hargeysa shirweynaha afraad ee xisbil xaakimka Kulmiye oo ay kasoo qayb galeen hogaanka sare ee xisbigaasi uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo marti sharaf kale oo ka kala socda xisbiyada Somaliland iyo xisbiga Barwaaqo oo kamid ah deegaanka Soomaalida Itoobiya, salaadiin, cuqaal, waxgarad, ergooyin ka kala socda dhammaan gobolada Somaliland. Shirkan ayaa markii uu furmay kadib waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ugu horeyn ka hadlay xisbiga iyo muddadii uu jiray.
Xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad wuxuu ku soo beegmay isagoo 8 jira, 18 jirsaday, isagoo la xaadsaday, isagoo qaangaaray, isagoo ah markay dadku ugu xoog iyo awood badan yihiin. Shirweynahan maanta aynu qabanaynaa waxa jecel uu tusaale u yahay inta samaha jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka Somaliland jecel ay wadaniyadu ku dheehan tahay, waxaanu naxdin ku yahay cadowga Somaliland. Xisbiga Kulmiye 18-kaa sannadood, 8 sannadood mucaarid wax dhisayuu ahaa, 8-daa sannadood mucaarid firfircoon oo wax alleexi danta qaranka ah kala qayb gaata xukuumadihii jiray uu ahaa, laakiin waxaa garab socotay isagoo ahaa mucaarid lixdan oo dhimbiila ka duulaan markuu dhaliil arko. Xisbiga Kulmiye 10 sannadood ayuu dalka madaxnimadiisa hayay, labadii dowladood ee isaga dambeeyey dalka intii ay joogeen 10-ka sano horumar la taaban karo oo dhinaca dhaqaalaha, oo dhinaca nabadgelyada ah, oo dhinaca soogeynta bulshada ah, oo dhinaca xiriirka caalamiga ah oo la majeeran karo Ayuu qaranka gaarsiiyey 10kii sano uu hayey, isaga oo aan faanayn oo wax la taaban kara ay tahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha oo khudbadiisa sii wata ayaa waxa uu goobta ka shaaciyey inuu u taagan yahay guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba haweenta xisbiga Kulmiye waxaan uga mahad celinayaa in laba goor ilaa kun iyo sanadkii 2008-dii ilaa maanta ay labadaa goor marna ii doorteen ku-xigeenka koowaad, marna ii doorteen guddoomiyaha xisbiga. Maantana aan ka sugaayo inay igu taageeraan doorashada aan soo taagay ee ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka uu sheegay inay ku qaban doonaan wakhtigooda, isagoo sidoo kalena sheegay inuu ka xun yahay ilaalista baarlamanka ee kootada haweenka iyo beelaha la haybsooco.
Xukuumaddana waxaa ka go'an oo aanaan ka labalabayneyn in doorashooyinka isku sidkana qabsoomaha wakhtigii uu qorsheeyey komishanka qaranku oo ah bisha Abril ee sanadka soo socda. Ilaahay idankii wixii rag ku tashado rabbina tabantaabiyaa way hirgalaane. Si kasta oo jirta, hadday cidinaga caawinweydiyo hadday naga caawisaba, waxaynu ku talagelaynaa inagoo qarana oo isku tashanayna oo aan kaalmo dibadeed uga habsaamayn. Lacag baynu u weynay, waynu geli karnaa, adduunkeedana waynu haynaaye. Qaranka waxaan ka codsanayaa inay ila qaataan inaynu doorashada wakhtigeedii ku qabanno oo aanay doorashada dib inooga dhicin. Xisbiga Kulmiye ka daali maayo oo ka hari maayo in dumarka xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin ee shareecadda islaamku ogoshahay inay helaan. Xisbiga Kulmiye inta uu jiro weligii ka daali maayo, waana mudnayna haddaan xisbigana.
Waxaa isaguna goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada ahna xubin ka mid ah xisbiga Barwaaqa ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Maxamed Faarax Maxamuud.
Anuu ku hadlayo magaca xisbiga Barwaaqo ee waddanka Itoobiya iyo magaca xukuumadda deegaanka Soomaalidaba, farxad weyn waxaa noo inaan maanta idan kala qayb galno shirweynaha xisbiga Kulmiye ee afraad ee maanta halkan ka dhacayo. Dhabtii, xidhiidhka deegaanka Soomaalida ama waddanka Itoobiya iyo Somaliland waa mid aada u guda weyn, mid maanta bilowda mee waa soo jireen weyn. Xidhiidh siyaasadeed baa jiro oo la iskaashanayo siyaasadda, xidhiidh amni baa jiro oo wixii amni darraa la iska kaashanayo, xidhiidh dhaqaalo aada u ballaadhan oo bulshadeenna ay isdhaafsanayso nolosha guud wixii waxtaru leh oo aada u ballaadhan baa jiro. Ku dhaqan iyo ku aqooneed baan wadaagnaa iyo dhalashaba intaba. Marka farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka qayb galno shirkan.
Sucaad Cabdilaahi Cali oo ka mid a marti sharafta xisbiga UCID ee shirkani kasoo qayb gashay ayaa iyaduna ka hadashay dareenkeeda.
Waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga UCID. Kule marti sharafta ayaan ka mid ahaa. Si aad u qurux badan bay runtii u dhacday oo nabadgelye leh. Runtii waa kii iigu horeeyey, laakiin de guul uun baynuu rajaynaynaa.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Laanta af Soomaaliga ee VOA ayaad weli dhegaysanaysaan oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Dowladda kumeel gaarka ah ee Suudaan iyo kooxaha mucaaradka ah ayaa kala saxiixday heshiis taariikhi ah si xal loogu helo tobannaan sano oo khilaaf ah oo ay boqolaal kun oo dad ah ay ku dhinteen, malaayiin kalena ay ku barakaceen uu ka taagnaa dalkaasi. Sanad ayaa laga joogaa markii ay wada xaajoodyada ay dhinacyada maanta saxiixay ay bilowdeen. Caasimadda waddanka Koonfur Suudaan ee Jubba ayaa saxiixa heshiiskani uu ka dhacay. Xuseen Cismaan Saxnuuni ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Qaahira.
Dhinacyada dalka Suudaan ayaa ku kala saxiixday magaalada Juba, caasimada dalka Koonfurta Suudaan, heshiis nabadeed oo ah kii ugu dambeeyey.
Dowladda Suudaan waxaa heshiiskaasi u saxiixay gudoomiye ku-xigeenka golaha qaranka kumeelgaarka ee dalkaasi Maxamed Xamdaan Xamiidati. Xarakada Cadaaladda iyo Sinaantana waxaa u saxiixay Jibriil Ibraahim, halka Xarakada Shacbiga u saxiixay Maalik Caqaar. Sidoo kale kooxo kale oo ka mid ah mucaaradka dalka Suudaan ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta saxiixay heshiiskaasi taariikhiga ah oo ay wada gaareen xukuumadda Khartuum iyo hogaamiyaasha jabhadaha muddada dheer ka dagaalamayay gudaha dalkaasi. Xafladda lagu saxiixay heshiiska nabadda ee Suudaan waxaa goobjoog ka ahaa dalka Suudaan Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Xamduuga. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa heshiiskaasi hogaamiyaal ay ka mid yihiin madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo Idriis Debi oo ah madaxweynaha dalkaasi Jaad. Madaxa dhexdhexaadinta Koonfurta Suudaan Tuud Qalwaaga ayaa bogaadiyey heshiiskaasi ay kala saxiixdeen qaybaha dalka ay jaarka yihiin ee Suudaan, waxa uuna ku tilmaamay mid taariikhi ah oo wax weyn ka taraya nabadda bariga dalalka qaaradda Afrika. Heshiiska ay gaareen qaybaha dalka Suudaan ayaa lagu gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka tobanaanka sano ka socday Suudaan oo boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen. Saxiix waxa uu ku dhacay jawi farxadeed oo isugu jira sacab, heeso iyo bogaadina. Damaanad qaadayaasha heshiiska ay wada gaareen qaybaha Suudaan oo ka kala socday Jaad, Qatar, Masar, Midowga Afrika, Midowga Yuruba iyo Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale dhinacooda ka saxiixay heshiiska nabadda. Heshiiska lagu gaaray magaalada Juba ee caasimadda Koonfurta Suudaan ayaa ka kooban 8 qodob oo la xiriira arrimaha lahaanshaha dhulka, cadaaladda, magdhowga, horumarinta waaxda reer guuraaga, xoolo dhaqashada, wadaaga hantida dalka, awood qaybsiga iyo soo celinta qaxootiga iyo dadka ka barakacay dalkaasi. Sidoo kale qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah barotokoolka amniga ee ka mid noqoshada dagaalyahanada jabhadaha ciidamada dowladda si ay u noqdaan ciidan matalaya dhammaan qaybaha shacabka Suudaan. Haddaba Maxamed Yuusuf Qahar oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe oo ku sugan magaalada Boosaaso ee dalka Soomaaliya ayaan weydiiyey muxuu heshiiskaasi ay wada gaareen dowladda Suudaan iyo jabhadaha ku dagaalamaya dalkaasi kusoo kordhin karaa xaaladda dalka Suudaan.
Heshiisku wuxuu yahay run ahaantii mid taariikhi ah, sababtoo ah Suudaan waxaa ka jiray dagaalo muddo badan qaatay, kaasoo tobanaan sano gaarayay laga soo bilaabo. Heshiiskaas dagaaladaas ayuu wuxuu noqon doonaa mid soo afjara oo meesha ka baxdo dagaaladii xilliga badan oo dhiig ku daatay. Run ahaantii sidaas oo kale heshiiskani wuxuu fursad siin doonaa in dowladda Suudaan oo ah dowlad muddo badan la tacaalaysa dhibaatooyin badan inay ka heli karto runtii taageero caalami ah wadamada dowladaha ah oo dimuqraadiyadda ah aada u taageera, si ay uga soo kabato runtii nidaamyadii hore ee waddankaasi soo maray. Run ahaantii heshiiskani sidoo kale waxaa eegaya oo adduunka iyo beesha caalamku ilgaar ay ku hayaan dowladaha waaweyn sida dowladaha reer galbeedka oo iyagu mar kasta taageera runtii nabadda iyo dimuqraadiyadda Suudaan. Sidoo kale heshiiskani wuxuu fursad siin doonaa maalgashiga mandiqada oo ah mandiqada istaraatiijiya haddii la helo xasilooni dalkaasi oo imaan doonaan shirkado waddankaasi maalgashada.
Laakiin xeeldheerayaasha Carabta ayaa sheegaya in laba qaybood ama kooxood oo muhiim ah in aysan ku lug lahayn wadaxaajoodka nabadda ee Suudaan, kuwaasoo kale ah ciidanka xoreynta Suudaan ee uu hogaamiyo Cabdalwaaxid Nuur oo ka dagaalama gobolka Daarfoor iyo xarakada shacbiga ee garabka Cabdulcasiis Al-Xilwa oo ka howlgala gobolada Koonfurta Kordofaan iyo Blue Nile. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa amniga inta ay socoto xulista xildhibaanada baarlamanka doorashooyinka soo socda.
Wasaaradda amniga ee Hirshabelle iyo AMISOM ayaa shir u qabsoomay ku saabsanaa hufidda amniga. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena VOA Cabdicasiis Barrow.
Iyadoo dhowaan la filayo in lasoo xulo xubnaha ka mid noqonaya baarlamanka labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena la isku diyaarinayo qabashada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ayaa waxaa kulan looga hadlayo guud ahaanba nabadgelyada dowlad goboleedkaasi yeeshay wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, taliyaha ciidamada AMISOM iyo danjiraha Midowda Afrika ee Muqdisho Francisco Madeira. Kulanka ayaa lagu lafaguray sidii doorashada Hirshabelle iyo tan xubnaha baarlamanka dhexe looga soo dooranayo Jowhar iyo Beledweyne ay qaab nabadgelyoa ugu dhici lahayd, sida VOA-da uu sheegay wasiirka amniga Hirshabelle.
Aad la socotid, doorashooyinka dalka oo dhan waa sanadkii doorashooyinka annaga noo tahay, maadaama dalka intiisa badan laga iclaamay in doorasho dalka uu galayo. Saas darteed waxaa inta badan jiro in laga wada shaqeeyo sida ammaanka xilliyadaas oo kale aysan faraha ugu bixin oo dadka ay ugu tartamaan si nabad ah, musharaxiinta iyo dadka kuraasta ku fadhiyaba iyo dadka codbixiyaashaba si nabadgelyo ah inay ku qaataan waqtigaas ee doorashada. Taa ayaana keentay inaan arrimahaas aan iska wareysano si dadaalada aan hadda aan ugu jirna aan usii laba jibaarno. Sidoo kale ciidamada booliska dowladeedka Hirshabeelle waxaa loo tababaray in goobaha asoo kale ee goobaha bulshada iyo dowladda, xafiisyada dowladda iyo meelaha ay doorashooyinka ay ka dhacayaan oo kale inay aad u xakameeyaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay in Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradda amniga maamulkaasi iyo AMISOM oo u dhexeeyo xiriir wanaagsan, islamarkaana ay ka saacidaan dhinaca tababarada ciidamada iyo howlgallada dhinaca nabadgelyada la xiriira. Sidaa darteedna hadda oo la gelayo waqti xasaasi ay u baahdeen in kulan amniga looga hadlaya ay la qaataan AMISOM iyo madaxda Midowda Afrika ee Soomaaliya.
Ciidanka AMISOM horta waxyaabaha aadka ay nooga caawiyaan waxaa ka mid ah tababaridda ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kale xogta iyo nimankan cadowga ah ee la dagaalankooda iyo magaalooyinka inta badan goboleedka Hirshabeelle oo nimankan cadowga xorta ka ah ayay naga caawiyaan sidii gacanta dowladda ay usoo jiri lahaayeen. Meelo badan oo deegaanka ayay joogaan ciidamada AMISOM ee kula dagaalama nimanka jidka. Marka arrimahaas oo dhan ayaa ay ahayd inaan ka wada hadalno iyo sidii aan isaga caawin lahayn oo gaar ahaan iyaga ay dadaaladooda ay usii laba jibaari lahayn.
Wasiirka amniga Hirshabelle oo ka jawaabaya su-aal ay hordhigta VOA-da oo ku saabsanayd maadaama Jowhar lagu dilay laba xildhibaan oo mid ahaa wasiirkii beeraha maamulkaasi ay u muuqatay khatar amni, ayaa waxa uu ku jawaabay in iyadoo ay falalkaasi dhaceen haddana dalka uu galayo marxalad xasaasi ah, sidaa darteedna ay u baahdeen in la yeesho kulamo si loo sii feejignaado.
Horta amni darrada deegaanka hadda aad ka sheegaysid, dhacdooyinka horta way jiraan oo Allah naxariistay laba nin oo qaali ah oo saaxiibadeeda ah oo baarlamaanka koowaad oo hadda aan qaybta ka ahay waqtigiisa dhamaadkii igala tirsanaa, Allah naxariista ayagii familkooda waan u tacsiyeynayaa. Intaa kadib horta xiliyadan hadda aadka usoo wajahan oo doorashooyinka ah markii lagu jiro, waxyaaba badan amniga oo u baahan yahay in la dhuujiyo ayaa jiro, waayo magaalooyinka ee doorashooyinka dhacaysa ad og tahay waxaa imaanaya bulshadii ku noolay bulsho ka badan, waxaa imaanaya ciidankii jooga ciidan ka badan. Mar alla markii populationka deegaankaas ku nool ay ciidanka ku filnaan la joogo, haddii bulshada sii badatana waa loo baahanayaa ciidan aad sidoo kale ammaankaas ugu shaqeeyo. Dadka tartamaya ama musharaxiinta ah iyo dadka kuraasta raadinaya naftigoodana waxay la imaan doonaan culeys kaleeto oo amni naftigooda. Marka si arrimahaas oo dhan gacanta amniga uusan uga bixin oo deegaanka uusan u noqon deegaan dadka lagu dhibaateeyo ama musharaxiinta lagu dhibaateeyo ama dadka xergada lagu dhibaateeyo uusan u noqonin, waxaan u baahan nahnay inaan iska wareysano ciidanka iyo tayada iyo dadka yani tirada aan u baahannahay.
Ciidamada AMISOM ayaa waxay saldhigyo ku leeyihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxayna maamulka Hirshabeelle ka taageeraan dhinaca amniga. Hase ahaatee falanqeeyayaasha ammaanka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey ka digaya xaaladda nabadgelyada dowlad goboleedkaasi oo caasimadiisa Jowhar xilliyo aan kala fogeyn lagu dilay mas-uuliyiin. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Jacfar Kuukay.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, idilkiinbaa kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan. Dhowaan waxaa la shaaciyey habraaca doorashada 2020-ka 2021-ka, kaasoo lagu jaangooyey xilliga iyo goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Haddaba sidee doorashadu xilliga loo asteeyey ugu qabsoomi kartaa? Ma jiraan caqabado ay suurtagal tahay in ay soo waajahaan habsami u socodka doorashada? Maxaa duruusa oo laga bartay doorashadii 2016-kii? Sidayse doorashadu cadaalad lagu wada qanacsan yahay ugu qabsoomi karta? Su-aalahaasi iyo kuwo kale waxaa ka jawaabaya oo barnaamijka marti ku ah Diini Maxamed Diini, oo horey usoo noqday guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya, kana mid ahaa madaxdii kor joogtaynaysay doorashadii 2016-kii. Mudane Diini, marka hore kusoo dhawow barnaamijka wicitaanka dhegaystaha.
Waa dhowahay, waana salaamaya adiga iyo maaragtay asxaabta VOA iyo dhegeystayaashaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno, dhowaantan waatii lasoo saaray habraaci doorashada 2020 2021. Adigu waxaad ka mid ahayd madaxdii korjoogteynaysay doorashadii 2016-kii. Markaad aragtay oo aada akhrisay, maxaa kuu soo baxay? Doorashadan waqtigaas loo jaangooyey si hufnaana oo nadiifa way ku qabsoomi kartaa, ma isleedahay?
Awalan horta waxaan rabaa faham guud inaan doorashadan aan wax yaroo marka hore hordhacaan ka bixiyo, kabacdina aniga qiimeyntayda aan raaciyo. Horta doorashadan wax badan kama duwana marka laga reebo erebixinta la isticmaalay iyo tirada 50-ka xildhibaan oo la siyaadiyey iyo goobaha doorashada lagu qabanayo oo iyadana maaragtay hal meel oo kale lagu daray. Wax farqiyahoo sanadkii 2016-ka u dhexeeya oo badan haba yaraatay ma jiraan. Marka waxa waaye doorashadani waxay u dhigantaa iyadoo 4 sano dib loo noqday. 4-tii sanoo lasoo dhaafana howlaha doorashooyinka aan wax badan oo lagu heshiin karo, wax badan oo lagu heshiin karo aan la qaban. Waxyaabo waxaa jiraan iyadoon heshiis ahayn dowladda federaalku ay isku dayday inay baarlamaanka marsiisatay, laakiin haddana dee dadkii taladu kala dhexaysay, maadaama nidaam federaalku shaqaynayo, ay maaragtay si rasmiya loo diiday. Taas horta waa hordhaca. Qodobka labaadan rabo inaan xuso waxa waaye, aniga qiimeynteeda marar badanna idaacadaha waa ka sheegay, iska dhaaf 2020 ilaa 21 doorashada dhacaysa, xitaa waxaana ka qabin 20-ka sano hadda soo socota, ugu yaraan 10-ka sano oo soo socda, yani labada doorasho tan ka dambaysa, in maaragtay doorasho hufan oo Soomaali dalka Soomaaliya ka dhacdo in la gaari karo, aniga xitaa ilama ahan wax fudud. Marka horta shuruudaha oo ku saabsan doorasho hufan oo maaragtay transparency ah oo maaragtay free and fair election ah, Soomaaliya marnaba shuruudahaas inay buuxin karto ma umalaynayo. Mana aha keliya wax ku xiran dowladda markaas maanta joogta, laakiin waxaan isleeyahay waa ka culaysku intaa waa ka badan yahay. Waa dhaqan maaragtay wax isdabamarinta iyo musuqu aad ayuu Soomaaliya u saameeyey. Cid kasta oo xukun doon ah waxay ka siman tahay waddo kasta oo khayr sharci ah oo ay ku heli karto maaragtay awoodda kursiga inay ku raadiso. Marka anigu waxaan isleeyahay taas waa qiimaynta guud. Haddaad su'aalahaaga kusoo darto waxyaabo mucayana oo su'aalo mucayan weydiidana, waa ka jawaabi doonaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan intaanan aniga su-aalahayga gelin, dhegaystayaal baa doonaya in ay su-aalo ku weydiiyaan oo qadka ku jira. Iyaga aan marka hore fursad siiyo. Dhegaystaha ugu horeeya, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto ku bilow, kadibna u gudub su-aasha aad weydiinayso Diini Maxamed Diini oo hore u ahaa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya, dadkii korjoogteynayeyna ka mid ahaa doorashadii tan ka horreysay. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacayga waa Maxamuud Ismaan Cabdulle, waxaan ku suganahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa Diini Maxamed Diini iyo bahda VOA da iyo dhammaan dhegeystayaasha. Intaa kabacdi, runtii waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa jadwalka soo saaridda habsami socodka doorashooyinka dalka oo runtii in muddaa lagu jahawareersanaay. Aniga goobjoog baan u ahay doorashadii hore, doorashadaana haddii Ilaahay idmo waxaan filayaa in ay runtii ka duwnaa doonto doorashooyinkii hore, walow ergadu intay ka badan tahay. Laakiin caqabadaha aniga aan dareemayo waxaa weeye amniga dadkaasi faraha badan ee ergada ah ma la sugi karaa? Waayo aniga su-aasha aan qabo xilligan ma ku habboontaha xilligii la qaban lahay su-aashaas?
Waa mahadsan tahay. Haye Diini.
Dadka ergada amnigooda waa dhowr qaybood. Inta aan doorashada aysan dhicin amnigooda ma la sugi karaa? Marka ay doorashada dhacda kabacdi amnigooda, iyo markay dhacaysaba amnigooda ma la sugi karaa? Inta markay dhacda kabacdina amnigooda ma la sugi karaa? Marka hore inta aysan doorashada dhicin, Waxaan aaminsanahay in dadkaas amnigooda la sugi karo. 100 qofood iyo waxaa laga yaabaa dadka imaanaya oo korjoogtada u imaanaya oo meeshaas doorashadu ka dhacayso inay kumanaan gaaraan. Sidii aan ka baranay doorashadii 2016-kii, sidaan ka baranayba dad badanaa imaanaya oo amnigooda la sugaya. Dad deegaanka laftigiisa dadka doorashada lagu qabanayana dad aad u fara badanaa jooga. Su-aashu waxay ka taagan tahay dadka markii doorashadu dhacda kabacdi, sidii afartii sano lasoo dhaafayba, in dadkii dhaqanka ahay maaragtay dad badan la dilay, isla markaasna maaragtay dad kalena lagu khasbay inay maaragtay ka tooba keenaan, sida yani qof walbaba maaragtay hadda Soomaaliya laga og yahay. Amnigooda marka doorashadu dhacdo in la sugi karo aniga shaclaan su-aal badan ay saaran, laakiin marka ay doorashadu ay intaysan dhicin iyo markay dhacaysaba waa aaminsanahay in la sugi karo.
Laakiin haddii calaamad su-aal ay dul saaran tahay, sida adiga aad calaamad su-aasha u saartay bay dad badanna u saarayaan oo ay leeyihiin ergada 2016-kii iyagoo intan ka yar ayaa ammaankooda la sugi waayey. Waad ogtahay qaar badan baa la dilay, kuwo kalena sidaad sheegtay waxay ku qasbanaadeen inay Al-Shabaab isku dhiibaan oo yidhaahdaan waan kasoo laabanay wixii hore. Marka hadda maxaa qorsho aho ka yaala sidii loo sugi lahaa ammaanka dadkaasi wax dooranaya ama ergada ah marka ay doorashadu dhammaato kadib?
Qaybuna waxa waaye awoodda dowladdu haysato oo aada u kooban, sababtoo qofku wuxuu u baahan yahay xorriyad taam ahoo dhaqdhaqaaq uu ku samayn karo noloshii caadiga ahayd. Qofku ma istaajin karo, mana noqon karo qof maxbuusa ama goob mucayana ku sugan oo markaas dee isdhihi kara almiina meelaha qaarkood waa kala roon yihiin, meelahaas amnigaa uu ku jira keliya maaragtay joog. Taas horta waa wax aad u adag oo qofka laftigiisa aan isleeyahay inay dadka xitaa ergada qaarkood ay ku adkaa doonto. Dadka qaarkoodna waaba mar laga yaabo inay dad dowladda ku jira oo mar horeba riskiga u bareeray amaba meelo amniga jooga inay isugu jiraan dadkaasi. Dad badanaa meelo amniga inay joogaan xitaa qaba oo aan isleeyahay meelaha dee aan isleenahay qiyaas ahaan yani xoogaa waa maaragtay dhaqaaqa nimankan kale waa ka fog yihiin dadaa jooga. Laakiin aan waxaan isleeyahay ma dhamma awoodda dowladda Soomaaliya inay damaanad qaado in dadkaas amnigooda 100% la sugo.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha labaad baan fursad siinayaa. Soo dhowow, una gudub su-aasha aad weydiinayso Diini Maxamed Diini oo barnaamijka wicitaanka dhegeystaha marti ku ah.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame Maracune oo jooga caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Marka hore waxaan salaamayaa Diini Maxamed Diini. Marka xigta waxaan weydiinaya laba su-aalood oo kooban, kuwaasoo kale ah: caqabad intee la-eg ayay ku yeelan kartaa doorashada dalka dowladaha deriska la ah Soomaaliya? Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa jirta in ergada sanadkan aada iyo aad ay u fara badan tahay, ma laga yaabaa marka in corruption inuu saameeyo doorashada? Waa mahadsanti.
Waaya, waa mahadsantahay adiguna. Haye Diini.
Ma aha dowladaha deriska keliya ah, laakiin Soomaaliya dowlado badan ayaa doorashooyinkeeda saameeya oo dad musharaxiina iyagu rabaan lacag siiya si qarsoon iyo si aan qarsoonayn intaba. Dadaa taageero siyaasadeed bixiya, siyaabo badana qofka musharaxa loo taageeraa, ama xildhibaan shaksi ha ahaado ama koox maaragtay gooniya ha ka tirsanaado ama musharax gooniya ha la safnaado. Yacni way jirtaa faragelin doorashada oo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed labadaba way jirtaa, wayna jiri doontaa. Mana u malaynayo tii kuwii horan soo aragnay tan inay ka duwanaan doonto. Musuq maasuquna waa la mid. Musuq maasuq waa nooc ka mida faragelinta oo kheyra sharci ah. Marka musuquna nambarkaa la badiyey, 100 qofaa laga dhigay, musuq way sii badinaysaa maane ma sii yaraynayso. Mathalan tusaalaan usoo qaadanaya, waxaa laga yaabaa dhegeystayaasha dadka qaarkood inaysan xoogaa lahayn. Hal kursi oo waxaa jira aan yani kuraastii 200 iyo yani 329-ka xildhibaan marka laysku daro labada aqal, hal kursi ayaa waxaa laga sheegay yani taqriiban la dhihi karaa 95%, yani haba yaraatee wax laaluusha kuma soo bixin. Yani waxaadna moodaa xildhibaankaas in loo maaragtay gurmad loo sameeyey oo la yidhi nin odaya oo muxtarima oo aan markaas isagu dhaqaalo uu isku badbaadiye haysan, maaragtay ha laga cafiyo maaragtay nidaamka musuq maasuqa. Marka culaysaar badan oo maaragtay dhinacyo badan la saaray ayuu ninkaa ku badbaaday. Waxaa jiray dad yani malaayiin malyan ka badan xitaa kursigooda uu koosgareeyey marka yani laysu geeyo kambeynkii ama yani tartankii intuu ku jiray min bilow ilaa dhammaad, oo duruufo fara badan oo maaragtay waqti dambe soo galay tartanka, kabacdina dad badan oo isqarash gareeyey, lacagtoodii u celiyey, maaragtay caqabado fara badan si ugu gudbo maaragtay sameeyey. Marka waxaan aaminsanahay marnaba lama hurayso, yani musuq maasuq ma hurayso.
Dhegeystaha xiga baan u gudbaynaa. Soo dhowow, una gudub su-aasha aad weydiinayso martida barnaamijka wicitaanka dhegeystaha waa Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka Soomaaliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Shire.
Oo ku nool magaalada Berbera. Waa salaamaya guud ahaan shaqaalaweynaha laanta afka Soomaaliga ee VOA. Sidoo kale waxaan salaamaya shacabka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya meel kastoo ay kaga sugan yihiin adduunka. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Guddoomiye Diini ama khuburada kale ee ka qaybgelaysaba. Yay tahay haddii doorashada laysku qabsado inay dadka kala saaraan? Waynu ognahay golihii garsoorka ma dhisna, guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa soo magacaaba Madaxweyne Farmaajo. Sidee bay suuragal u tahay in arrintaa loogu kala baxo maadaama aanan jirin garsoor madax bannaan?
Waa su-aal wanaagsan. Haddii doorashadu uu khilaaf ka dhasho oo la isku qabto, maxkamaddii dastuuriga ahayd ma jirto, cid kale oo hadda garsoor madax bannaan oo laysku halayn karana wadanka kama jiro. Yay tahay cidda kala saaraysa?
Wallaahi horta garsoorka ama ha madax bannaanaado ama yuusan madax bannaanaanin, xitaa xisaabtaba laguma darin oo heshiiskii hadda la gaaray oo u dambeeyey oo maaragtay farsamada ahaa oo yacni lasoo saaray, yacni ma kuma jirin xitaa in qofku muwaadinka ay kursiga dad hadday isku qabsadaan ay garsoorka u dacwoon karaan, sababtoo ah magaca doorasho dad banaa loo bixiyey. Ayadu waxa waaye waa political agreement, waa heshiis siyaasadeed, sharcina waxba kama quseeyaan. Marka sidaas darteed uun guddigaasay ku xiran tahay inay discretionary power wax la yidhaahdo ama awood maaragtay yacni uun iska qiimeyn guud ah oo maaragtay inay dadka maaragtay u kala garsooraan oo guddiga khilaafaadka loo bixiyey ama guddiga kormeerka loo bixiyey, wixii yani labada terminologyga cusub hadday ka mid tahay. Marka aniga waxaan qabaa waxyaabaha hadda doorashadan looga fadhiyana ma aha, tii horena ma jirin. Xitaa waxaa dhacday doorashadii hore in maaragtay maxkamadda sare oo u taagan booskii ama kaalintii maxkamadda dastuuriga ah ay dacwad aqbashay, dacwaddii qaaday, xukun riday, xukunkiina uu baarlamaankii diiday. Marka taa laftigeedu waa waxa waaye dhacdo dhacday oo lagu xisaabtamaayo, oo xitaa haddii maxkamadda sare loo dacwoodo oo ay soo baxdo sharci inay dacwadda dhegaysan karto, isla markaasna ay dacwada qaadi karto, in maaragtay xitaa iyada laftigeeda meel la marsiin doono aan la aqoonin. Marka u malayn maayo in kamana muuqato qorshaha hadda lagu heshiiyey in qofku muwaadin yahay, xuquuq leeyahay, isla markaasna waddada sharcigu ay u furan tahay oo ku dacwoon karo. Yacni qorshaha hadda ka mid maaha sidaan anigu u fahmay.
Laakiin doorashadan tii hore way ka xasaasiyad badan tahay, tartankuna in uu ka adag yahay baa la filayaa kii hore. Iyadoo sidaas ay tahay, haddii aanay jirin dhinacyo laysku waafaqsan yahay oo lagu wada kalsoon yahay oo buuqii dhasha xallin kara, sow arrintaasi lagama yaabo in ay mushkilad horseedo?
Haddiiba xitaa sharciga lagu heshiiyo, cid fulisay loo baahan yahay. Marka koowaad ciddii fulin lahayd ayadaa musuq maasuqa qayb ka ah. Waa cillad maaragtay taagan oo 20kii sano lasoo dhaafay laga soo bilaabo Carta ilaa maanta taagan, oo yacni aan ku ekayn keliya maaragtay dadka hadda xukunka haysta, laakiin waqtiyadii lasoo dhaafoo dhan yacni jirtay. Midda labaadna waxa waaye xitaa in systemkii dhinaciisa nidaamka dowlad wanaagga loo dhaqaaqo xitaa waxbaa hortaagan, oo damicii iyo kursiga sideen ku imaadaa madaxtooyada ayaa hortaagan. Nimankan maamul goboleedyada iyo maaragtay dowladda federaalkahuna wax haba yaraatee anigu uma arko farqiga oo u dhexeeya. Marka waxay ku xiran tahay ninka markaas maaragtay maamul goboleedka jooga inuu xildhibaanka uu danaynayo soo saarto ama uu diido, kaan uu danaynayno uu diido. Wax ka celinayo ma jiraan. Yacni wax uun maaragtay qofkaas uun damiirkiisa wuxuu yacni xoogaa ka xishoodo ama uu ka xishoon waayo maahane, wax sharci ah oo ka hor imaanaya oo diidaya ma jiro. Waxyaabaha hadda ka hor aan la isku dayin oo laga yaabo yacni maanta inay cusboonaadaanna, haddii tii federaalka ahay heshiis laga gaaray inaan la dacwoon karin, tii maamul goboleedkana maaragtay heshiis laga gaaray inaan cidna lagu dacweyn karin, waxa soo haray waa dhaqan Soomaaliga uun maaragtay in odayada laisku dacweeyo. Taasna waxaan isleeyahay ma sahlana nin xildhibaan oo kursigiisa inta lacag ku iibsaday kursigii fariistay in maaragtay gari meelay ka qabato aniga ima muuqato. Marka doorashadu nacam waa ka kulushahay tii hore, culayskeedu waa ka badnaan doonaa, saameyntooda iyo dhaawaca ay gaarsiin doonto maaragtay maamul goboleedyada, gaar ahaan maamul goboleedyadana waxaan isleeyahay culayskooda waa ka badnaan doonaa. Dhaawacyada gaaray xitaa maaragtay 2016kii maamulada ka soo gaaray, madaxweyneyaal badan ayaa daday ka eexdeen oo ay kuraastii u diideen darteed maaragtay kursigii maaragtay qalqalgeliyey maamulkii, isla markaasna ku guulaystay inay ridaan, isla markaasna ay u suurta gashay inay kursigii fariistaan weliba yacni dadkii ayagoo maaragtay kooxahoo isbahaysi samaystay, maamuladii kalena yacni dhaawac weynay u gaarsiiyeen.
Marka markii la fiiriyo qiimaynta wixii dhacay 2016-kii, xitaa maamul goboleedyada laftigeeda saameyn xoog badan ay ku yeelanaysaa. Yacni hadda weli waxaa taagan yacni khilaafkii ka dhashay yacni siyaasiyiintii hore madaxtooyada joogay, dadkii dagaalku dhex maray oo ay kuraasta u diideen, ilaa hadda ayaa waxaa taagan yacni dib u hagaajintii iyo sidii dadkii laysugu raadin lahaa, laysugu maslixi lahaa, khilaafkoodu taagan yahay. Marka waxaan isleeyahay kolley culayskan kii hore waa ka badnaan doonaa, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Dhegaystaha xiga baan siinaynaa fursadda. Soo dhowow, u gudub su-aasha aad weydiinayso Diini Maxamed Diini oo barnaamijka wicitaanka dhegaystaha marti ku ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacu waa Maxamed Cali, jooga cariga Gariiga. Masardiin waxaan weydiinayaa, dabcan xildhibaanada waxaa dooranayo dadka mataqaanaa rayidka ama bulshada caadiga oo kuwaasoo lasoo xiro. Markaas dadkaas marka ay doortaan xildhibaanadu kadib magaalku bay galayaan, dadkaas amnigooda yaa damaanad qaaday, ma dowladda mise cid kale?
Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa su-aashan in aada hore uga soo jawaabtay.
Ha, maya, su-aashii hore raacsan tahaa.
Waayahay, dhegaystaha xiga baan u gudbaynaa. Soo dhowow, u gudub su-aasha aad weydiinayso Diini Maxamed Diini oo barnaamijka wicitaanka marti ku ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Cabdirashiid oo Nairobi jooga. Mudanaha waxaan weydiin lahaa, 2016-kii waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa in labadii qof ee tartamayay mid ka mida inta loo diiday inuu meeshii lagu tartamayay galo, in marka dambena lalahaa waa lagaa guulaystay oo dadkii oo sacabka tumaya ay ka hor imanayeen. Taas iyo waxyaabaha lamidka ee dhici kara, sidee doorashadan oo kale ee looga hortegi karaa? Mase dhici karaanoo suurtagal ma tahay, maadaama oo isla wadadii tii hore la maray uun la marayo, tirada un ay tiradii hore ka badan tahay? Taasaan weydiin lahaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsantaha adigana. Haye, Diini.
Ima muuqato farsamo sahlan oo yacni arrinkaas looga hortegi karo, inaanu wax musuq maasuqa dhicin, yacni inaan la isxoogin. Laakiin anigu waxaan isleeyahay meesha ay ka jiifto oo aan isleeyahay culaysaarkay uga baahan tahay waxa waaye in aad iyo aad ay isu abaabulaan bulshada rayidka, saxaafadda gaar ahaan, maaragtay dadka shacabka ah ee runtii iyagu raba in xildhibaan si xalaalo ugu soo baxo ama xildhibaan u qalma inuu usoo baxo, in maaragtay kacdoon noocaasa la sameeyo inta doorashada ka dhiman, oo maamul goboleedyada maaragtay ay dareemaan cabsi haddii ay ka leexdaan waddada saxda ah in dhaawaca uu soo gaaro uu noqonayo mid ayaga kursigooda saameeya. Yacni fursadda hartay waa taas keliya. Taasna waxaan isleeyahay ma sahlana, sababtoo ah ninka meesha xakuma isagaa qoryihii haysta, sharcigiina isagaa haysta.
Duruus hore loo soo tijaabiyey bay noqotay. Xataa haddii ay isku dayaan madaxda markaas xilka haysa in ay dad iyaga taageersan keenaan, waxaa dhici karta marka doorashada laysku yimaado oo codbixinta la gaaro in arrintii ay dhinaca kale isku rogto. Waxaa muuqata dadkii baa la keenayaa, dadaal baa loo marayaa, qaarkood lacag baa lagu bixinaya, qaarkood farsamooyin kale baa loo adeegsanaya sidii lagu soo saari lahaa. Markii ay codbixinta timaadana waxaa dhici karta in dhinacii kale ay noqoto.
Ma wuxuu hadday yihiin badeecad sayla taalla oo la kala gadanayo, waxa waaye the highest bidder. Qofka markaas dee xitaa tan oo madaxweynaha, doorashada madaxweynaha, xildhibaanada qaarkood waxay sameeyaan, marar badanna waa dhacday in nin maaragtay musharax inta loo tago lacag laga qaato, mid kalena loo tago lacag laga qaato, mid kalena loo tago lacag laga qaato, oo mar alla markii doorashadu dhammaato la ogaado ninkii inuu cid kale u codeeyey oo dee asaga ka lacag badan. Mararka qaarkood xitaa farqiga u dhexeeyuusan aad u badnayn in la yidhahdo lacagteeda halkaa iisoo dhigay. Yani way dhacday runtii, dooda noocaasana waa jiraan, waxayna ka mid tahay fashilka nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa la rabay in la sameeyo hay-adaha amniga iyo hay-adaha sharci maaragtay garsoorka labadaba in awood la siiyo, lana xaqiijiyo cidda marka meeshaas mas-uulka ka ah inay iyada eedda qaadanayso wixii dacwo ama fashil ka yimaada, in maamul madaxweynaha maamul goboleedku asagu uu qaadanayo.
Marka laga soo tago lacagaha la siinayo ee xildhibaanada oo codka lagu iibsanayo marka ay timaado doorashada madaxtinimada iyo xataa midda xildhibaanka laftirkiisa uu kusoo baxayo, marka lacagaha la bixinayo laga soo gudbo, ma jiraan waxyaabo kale oo keeni kara in qofku uu codkiisa siiyo qof kale marka laga soo tago dhaqaalaha lagu bixiyo arrintaas?
Aniga waay aragnimadeyda
Mabda oo kale ma jiraa barnaamijka qofka ee musharaxa ah uu soo bandhigoo kale inay ku doortaan ma laga yaabaa, mise kor iyo hoosba sheekadu waxay imanaysaa marka ugu dambeysa ninka lacagta badan bixiya?
Haddaan ku siiyo tusaalihii 2016-ka, waxay ku xiran tahay haddii dad la yaqaano oo muctarifa oo.
Reerka dhexdiisa sharaf ka leh oo miisaan iyo mug leh oo xishoonaya, wax isku falaya, haddii inta lasoo xulo erge laga dhigo, rajo fiicanaan qabi lahayn. Dadkaasi waxaa laga yaabaa inay dhihi lahaayeen mas-uuliyadda nasaaranaan tixgelinaynaa, lacagna na laguma iibsan karo, waxaan u helinaynaa maslaxada maaragtay communitygaas ama bulshadaas maaragtay kursiga iskale. Marka haddii xitaa yani marka hore xitaa ama shuruudaha lagu soo dari lahaa ama qorshaha lagu soo dari lahaa amaba wacyiga bulshadu uu gaarsiisan yahay inay dhahaan maye, annaga qofaanaan ku kalsoonayn inaanu laaluush qaadanayn meesha ma keenayno, garaadka dadku ma gaarsiisna. Marka odaga soo xulaya, dadka kale oo qabiilka ka tirsan oo soo xulaya, waxaad moodaa in dee ninba nin jeclaysi maaragtay ay ka xoog badan tahay iyo danaysi iyo nin jeclaysi ayaa waxaa u baaba'aya mustaqbalkii dalkan oo dhan.
Way
Sababtoo ah qof u qalma oo u qalma ree bulshadaas meesha degan, haddana mar labaad wuxuu u qalmayaa qaranka Soomaaliyeed, wuxuu noqonayaa xildhibaan mas-uulah, wuxuu noqonayaa qof xishoonaya oo in dee duhurka cad la laaluusho ka xishoonaya. Marka waxyaabaha noo muuqda waxaa ka mid ah in yacni la sameeyo, waa meesha aan leeyahay, yani dadka shacabka caadiga ah ee kursiga iskale inta la wacyigeliyo oo bulshada rayidku ay runtii arrinkaas hormuud u noqoto, in maaragtay dadka yani ay ka shaqeeyaan intii suurtagal ah.
way Way kaalinta bulshada rayidka waan u iman doonaa. Dhegeystaha ugu dambeeya baan fursad siinayaa, kadibna bulshada rayidka baan su-aale kaa weydiin doonaa. Fadlan soo dhowow, su-aasha aad weydiinayso Diini Maxamed Diini hore u gal, magacaagii halkaad joogtana ku bilow.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada Muqdisho. Waan ku salaamay daadiyaha barnaamijka iyo al-ustaad Diini Maxamed Diini iyo dhammaan shaqaalaha VOA. Sidee xal loogu helayaa lacagahan tirada badan oo lagu bixiyo kuraasta baarlamaanka markii lasoo dooranayo, taasoo ay noqonayso xildhibaanka ku soo baxa doorashadaas dad buu ka yimid, deegaan buu ka yimiday oo u baahnaa horumar, isbitaallo iyo iskuullo u baahnaa, kadibna ay noqoto ganacsi oo maal gashaday lacagtii la rabay iyo wixii awooddii la rabay inuu dib ugu celiyo bulshadii uu ka yimidna halkaas ay ku lunto oo lacagtii ka gasha meesha sidii uu ku soo saari lahaa oo ka shaqeeyo. Sidee xal loogu heli karaa baan weydiinayaa ustaad Diini Maxamed Diini. Aad baad u mahadsantihiin VOA, awoodda aad noo siiseen iyo fursadda aadna siiseen inaan su'aala weydiino barnaamijka.
Way waad mahadsantahay adiguna. Haye Diini.
Kama foga su'aalihii hore aan ka jawaabay, kama foga su'aalihii aan ka jawaabay. Qofkani marka horena sharci uu ka cabsado, oo qofku markuu falad ka samaynayo ama damiirkiisa ka celiya ama sharcigu ka cabsadaa. Awalan horta sharcigu ka cabsada ma jiro. Damiirkii ka celi lahaana qofkii damiirkaas iyo dadnimadaas lahaa lama soo xulayo, erge lagama dhigayo. Marka horaanba shuruudaha waxaa la waafajinayaa in musuq maasuqa wax u sahlana la samaynaya. Maana aaminsanahay markaan qodobkii ahaa dhaawaca ka soo gaaraya madaxda maamul goboleedyada, sidoo kale inuu dhaawac xoog le ka soo gaari doono maaragtay dadka dhaqanka ah oo ayagu leh oday dhaqameedka saxiixaha ah. Markaan waxaan aaminsanahay oo qiimeyntaydu aniga ay tahay si horudhaca in dhaawac xoog badan uu ka soo gaari doono dadka odayaasha dhaqanka ah oo laga yaabo inay marar badan ku baxsadeen, laakiin markaan ay ku baxsan waayaan. Marka taa laftigeedu way la socotaa.
Waayahay, marka si kooban, maxay tahay kaalinta bulshada rayidka ee doorashadan si ay u noqoto doorasho xalaala oo hufan oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin?
Aniga waxaan isleeyahay, anigu hadda maahi hogaankii bulshada rayidka, hadda ma ahi. Waxaan ka mid ahay odayaasha waaweyn ee bulshada rayidkan ka mid ahaan ahay, laakiin aniga waxay ila tahay tala ahaan waa fursadda keliya ee shacabka Soomaaliyeed u hartay in lagu badbaadiyo, inay iyagu hogaamiyaan wacyigelin iyo maaragtay iyo qareemid xoog leh inay hogaamiyaan. Waa mas-uuliyadda saaran, waana aaminsanahay haddii si isku duuban ay dadaalkaas u bixiyaan, islamarkaasna ay meel kastoo ay kaalmo ka heli karaan ay raadiyaan, waa aaminsanahay in maaragtay mas-uuliyaddaasuna saaran tahay, islamarkaasna ay wax ka qaban karaan intay tabartooda intay doontaba hala ekaatay.
Marka si kooban, habraaca la soo saaray waad aragtay, waadna akhrisay, sidee kuula muuqda adiga?
Fiiri, habraacani kama duwana kii 2016-kii. Yacni meesha erey bixinta iyo maaragtay tirada xildhibaanka iyo wax haba yaraatee tii kii hore ka duwan oo aan isleeyahay. Fiiri, waxaa la fiiriyaa wax isbeddel keeni kara in nidaamka daahfurnaanta uu xoogaysto, nidaamka garsoorkuna uu shaqeeyo, Maaragtay, qofka tartamahahuna uu kalsooni ku qaado inaan haba yaraatee bahasha usha dhinac kale loo leexinayn. Marka aniga waxyaabaha aan ka fiirinayo habraaca, luqadda quruxda badan iyo af Soomaaliga quruxda badan ee lagu qoray maaha. Yacni af Soomaali ahaan waa hadal xoogaa isku toosan, laakiin haddana miisaankii kalsoonida qofka tartamaha ah, miisaankii sharci dejinta garsoorka inuu qofkan u dacwo karo, xuquuqdiisa heli karo, miisaankii laanta amniga ay qof kasta oo dee maaragtay doorashada musuq maasuqa ay tallaabo ka qaadayso intuusan falka markuu geysto isla markaasba tallaabo qaadayso, waxaasoo dhan kuma muuqdaan. Waxyaabihii daahfurnaanta, shuruudihii daahfurnaanta yacni miisaanka u yeelayay oo macnaha u yeelayay waa ka maqan yahay.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, guddoomiye Diini.
Waa mahadsan.
Dhegaystayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijkii wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan. Waxaanu kaga hadlaynay habraaca dhowaantan la shaaciyey ee doorashada 2020-ka 2021-ka ee lagu jaangooyey xilliga iyo goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Waxaa marti ku ahaa oo aan u mahadnaqayaa Diini Maxamed Diini oo horey usoo noqday guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya, kana mid ahaa madaxdii kor joogtaynaysay doorashadii 2016-kii. Dhegaystayaashii su-aalaha weydiiyey iyo kuwiinana dhagaysanayaba aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Jacfar Kuukaayo oo inala socodsiinayay wicitaanka dhegaystaha. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA.